Dowladda dhexe ee Somaliland ayaa dowladda hoose ee Burco ku wareejisay lacag dhan $100,000 ay ugu tala gashay bilicda magaalada Burco, siiba dhinaca wadooyinka. Lacagtani ay hore u ballan qaaday dowladda dhexe ayaa waxay si rasmiya ugu wareejisay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Wareejinta lacagtaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaana hadallo mahadnaq u badnaa halkaasi kasoo jeediyey maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, ayagoona dowladda dhexe ee Somaliland uga mahadnaqay sida qiimaha leh ay uga qayb qaadanayso bilicda magaalada Burco.
Waxaan halkan kula wareegnay cadad lacag dhan $100,000, 100,000 oo dollar oo ah contributionkii dowladda dhexe ay noo ballan qaaday inay kaga qaybgelayso waddada 10-ka kilomitir ah ee magaalada Burco aanu ka hirgelinayno. Waxaanu awalan mahad u naqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa wasiirada madaxtooyada.
100,000 oo ah horumarin fayskii hore oo lagu bilaabay hawshaa ah inay sii dhiibaan. Waxaan kala wareegay isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda maaliyadda.
Isuduwaha gobolada bari ee wasaaradda maaliyadda ayaa isaguna dhankiisa sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay sidii ay horumar la taaban karo uga geysan lahayd dhammaanba gobolada dalka.
Lacag dhan $100,000, 100,000 oo dollar oo madaxweynuhu ugu deeqay waddada 10-ka kilomitira ee ay dowladda hoose ka fulinayso degmada Burco. Aan ka wakiilahay haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan, aa ii wakiilatay inaan wareejiyo hantidan dhan 100,000 oo dollar, kuna wareejiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Si kastaba ha ahaatee, lacagtan lagu wareejiyey dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxay wax weyn ka taraysaa bilicda magaalada Burco, khaasatan dhinaca wadooyinka, ayadoona la filayo in wadooyin cusub laga hirgelin doono magaaladani. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, gudaha magaalada Burco.